واصدح واصدح بالقرآن، اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران، فيه الرحمة والغفران. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. تنزيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين. أم يقولون افتراه بل هو الحق من ربك لتنذر قوما ما أتاهم من نذير من قبلك لعلهم يهتدون. الله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش. ما لكم من دونه من ولي ولا شفيع أفلا تتذكرون. يدبر الأمر من السماء إلى الأرض ثم يعرج إليه في يوم كان مقداره 1000 سنة مما تعدون. ذلك عالم الغيب والشهادة العزيز الرحيم الذي أحسن كل شيء خلقه وبدأ خلق الإنسان من طين ثم جعل نسله من سلالة من ماء مهين ثم سواه ونفخ فيه من روحه وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. سورة السجدة magaca ugu caansan ay suuraddanu ay leedahay waa suurad asadda, waana magaca ugu gaaban ee suuradda lagu magacaabo, waana sida ku qorayd masaaxiibtii iyadu dhex wareegeysay fi almudun iyo cawaasimta islaamiga ah. Waana tarjamada sida alimaam atirmidi fi sunanihi marka uu turjumayey ama baabka wuxuu cinwaan uga dhigay suurat asadda, halkii asadda uu ka dhihi lahaa buu wuxuu yidhi suurat asadda. Halkaa marka waxaa ka muuqata taqdiir baa ku jira oo alif laam miim suurat asadda in loola jeedo. Maxaa yeelay suurat asadda haddii la yidhaahdo dee suwar fara badan baa jira oo sadda ay xambaarsanta, yani sadda ay ku jirto oo mowdic sujuud leh oo haddii lagu yimaado lagu sujuudayo ayaa jira. Marka iyadu waxay kaga duwan tahay maxay tahay marka inay iyadu magaca ay qaadato la yidhaha suurat asadda? Halkaa marka taqdiir baa muuqda inuu jiro. Magacyadeeda waxaa ka mid ah alif laam miim tanziilna magacyadeeda ka mid tahay. Alimaam atirmidi bisanadihi can Jaabir bni Cabdillaahi waxa uu leeyahay annabiyu sala allahu calayh wasalam kaana laa yanaamu xataa yaqra'a alif laam miim tanziil iyo tabaaraka aladii biyadihi almulk. Nebiga ma seexan jirin ilaa labada uu ka aqriyo, sida dabcan ee riwaayadda meesha ku soo aroortay ee hadda iyadu muuqata. Alimaam النسائي في عمل يوم الليلة buu naskaasoo kale ku warinaya, Sunan Daarimna uu kusoo arooray. Waxaa kaloo haddana lagu magacaabaa alif laam miim tanziil asadda. Hadda waxaan idhi asadda, suurat asadda, alif laam miim tanziil, haddana alif laam miim tanziil asadda magacaana way leedahay. صحيح البخاري بسنده عن أبي هريرة كان النبي صلى الله عليه وسلم يقرأ يوم الجمعة في صلاة الفجر ألف لام ميم تنزيل السجدة وهل أتى على الإنسان. Waxau leeyahay alimaam Albukhaari xadiidka Abu Hureyre laga wariyey, nabiga sal alla alay slam maalinka jimcaha ah salaada subax wuxuu ku aqrin jiray suuraddan loo yaqaan alif laam mim tanziil sadda oo ah ragcada koowaad. Ragcada labaad nabiga wuxuu ku aqrin jiray hal ataa cala alinsaan.
Dabcan marka le alif laam miim tanziilu sajda, marka le tanziil waa cala alxikaaya. Dabcan khilaaf wuxuu jiraa ayaa jira naxawi ah ee la xiriira asadda cala alidaafa, asaddati miyaa leeyahay miska mase bayaaniya, oo Ibn Xajar Alcasqalaani dhammaanba ay tilmaamayaan wax badan runtii naga aan naga khusaynin. Waxaa ka mid a haddana dabcan magacyada iyo magacyo kala duwan bay leedahay suuraddu, sida nusuus fara badan marka kusoo arorto. Suurat almadaajicina way ku magacaabi jireen salafu hadihi lumma, maadaama tatajaafa junuubuhum can ilmadaajici ay ku jirto, iyaduna lagu magacaabo. Waxaa kaloo jira haddana alimaam Alqurtubi wuxuu soo arooriyey bisanadihi can Musnad Addaarimi, waxaan ula jeedaa dabcan bisanadihi aana dhihin, alimaam Alqurtubi wuxuu ka soo guuriyey xadiid ku yaala Musnad Addaarimi ee laga wariyey Khaalid ibn Macdaan inuu ku magacaabay Almunjiya, suuraddii iyadu wax badbaadinaysay. Magacaana waxa uu ka yimid xadiid ahaa, yani waxa ay soo gaaray nin baa aqrin jiray, maa yaqra'u shayan hayraha, suurad kale ma aqriyi jirin. Wa kaana kathiira alkhataaya, nin iska khaladaad badanna wuu ahaa. Waxaa dhacday marka in suuraddu ay garbaheeda intay u fidisay ay tiri allahuma kfir lahu ama rabbi kfir lahu, ilaa dembigiisa dhaaf. Kadibna yani Ilaahay subxaana wa tacala sidaa uu dembigiisa ku dhaafay oo dembigiisa ku dhaafay, suuraddii badinta uu badiyey aqrinteedabaa Ilaahay subxaana wa tacala ugu shafeecay. Naskana wuxuu leeyahay uktubuu lahu bikulli khatii'atin xasana warfacuu lahu daraja, gef walbana xasana ugu bedela, darajadiisana korgeeya. Naskan marka Khaalid ibn Cidaan saad ogtihiin marka la joogo cinda almuxadithiin waa nin irsaal badan, oo bimacnaa naskan marka ma nabadgelin sida markaa muuqata. Waxay ahaataba suuradda magacii kasta oo la siiyaba, sade marka la leeyahana mowdic waxaa kusoo oro la sujuudayo, oo marka la gaaro sujuuddaas dadka dhan ay sujuud ay la wada dhacayaan. Waa marka la gaaro inamaa yu'minu biaayaatina aladiina idaa dukiruu biha kharuu sujadan wasabaxuu bixamdi rabbihim wahum laa yastakbiruun, ay muujinaysa marka in dadka ahlu iimaanka ah ay iyagu sujuudda ay la dhacaan. Suuraddan waa suurad iyadu maki ah. Dabcan idlaaq akthar almufasiriin waa maki, oo inay makiyad ay tahay, oo ah laba riwaayadood mid ka mid ah midda laga wariyey Ibn Cabaas. Riwaayad kale waxay leedahay saddex aayadood baan ka reebinaa, oo laga bilaabo qowluhu jala wacala afaman kana mu'minan kaman kana faasiqa laa yastawuun ama aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaati falahum jannaatu lma'wa nuzulan bima kanuu yacmaluun وأما الذين فسقوا فمأواهم النار كلما أرادوا أن يخرجوا منها أعيدوا فيها وذوقوا عذاب وقيل لهم ذوقوا عذاب النار التي كنتم به تكذبون ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون. Qaar baa gaarsiiya, qaarna waxay leeyihiin saddexda aayadood wey, yani bimacnaa intaba waa la tilmaamaa. Waxaa la tilmaamaa haddana suuraddan dabcan ayadaas waxay soo degtay dagaalkii Badar intuusan dhicin ka hor, oo waxay kusoo degtay sha'ni la xiriira hadal dhex maray Cali bn Abi Taalib, Alwaliid ibni Cuqba, oo iyadu war la geliyey sanad ahaan u iman doona marka meesheeda la gaaro. Waxay ahaataba suuraddan waxay soo degtay, suurat Annaxlina way ka dambeysay, suurat Nuuxna way ka horreysay. Waxaana lagu tiriyaa in ay tahay suuradda 73aad marka la tirinayo cadad amaba nusuul suwar say u kala horeeyaan. Aayadaha jumhuur alculamaa waxay qabaan in ay 30 aayadood ay tahay, halka basriyiintu ay leeyihiin waa 27 aayadood. Suuraddan marka waxaa lagu magacaabaa suurat Asadda. Suuradda ee aqraadda ay u baxaysaay hor iyo horaanba waxa ay bisho kor u dhigtay sha'niga Qur'aanka Ilaahay jala wacalaa, waana sida lagu yaqaan suwarta makiga ah iyo suwarta Qur-aanka kale inteeda kaleba mowduucaas xoogga la saaraa. Kadib waxaa loo bixi doonaa qolyihii ahlu fatrada ahaa oo iyagu cid u digtaay aanay jirin, waa muddadii u dhexaysay Nebi Ciise iyo Nebiyulaahi Moxamed calayhi asalaatu wasalaam. Waxaa kaloo loo bixi doonaa taqdiirullahi jala wacala iyo maqaadiirtiisa, insaankaa layna milicsiin doonaa iyo uunkiisa iyo halka meesha uu ka yimid iyo maraaxisha uu soo maray iyo kibirka iyo santaagga uu la soo taagan yahay marka uu dafirayo Ilaahay subxaana wa tacaala bacfigiisa uu dafirayo, taana waa loo bixi doonaa. Haddana waxaa loo bixi doonaa mar la taagan yahay garoon aakharo, iyadoo la taagan yahay giiradda iyo ay laalaadinayaan nimankii iyagu mushrikiinta ah mujrimiinta ahaa, iyagoo leh rabbiyow mar kale haddii dib laynoo celin lahaa markaasay yaqiintu nagu soo duxi lahayd, iyagoo leh aan la dhegaysanayn.
Dadka muminiinta marka aayaduhu magac dhagahooda ay ku soo dhacaan, siday markiiba sujuud ula hoobanayaan, iyaduna ay u bixi doontaa. Haddana waxaa Rabbilcaalamiin inoo tilmaamay bishaaro iyadu meesheeda leh oo ah in ay jiri doonto jannada dhexdeeda, yacni falaa taclamu nafsu ma ukhfiya lahu min qurati acyun wma laa caynu ra'at walaa udunu samicat walaa khatar calaa qalbi bashar, oo ah jannadii waxyaabaha marka lagu yaqaan. Intaa marka laga baxo kadib, Nebi Muuse iyo kitaabka la siiyey waxay kaloo u bixi doontaa ummada markaa la halaagay iyo masalat albacth iyo maanta waxay taagan tahay. Intaa mowduuc bay suuraddu u bixi doontaa haddii Allah subxaana wa tacala ina waafajiyo. Jala wacala wuxuu leeyahay alif laam miim, waa saddex xaraf oo aan caada u lahayn in aan dhowr jeer soo maqalnay amaba aan soo dul istaagnay. Xaruftaasna waa hiya alaxruf alati ista'thara biha Allahu cindahu fi cilmi alghaybi. Ilahi subxaana wa tacaala baa yaqaan macaanideeda waxa ay tahay. Allahu aclam bimuraadi hadihi alaxrufi athalaatha. Tanziilu lkitaabi, kitaabka soo dejintiisa, laa rayba fiihi ay laa shaka fiihi, wax shakiya ma dhex ahaanin, min rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda xaggiisa inuu ka soo degay wax shakiyo ku jira ma laha. Oo adoo yidhi marka tanziilu lkitaabi, kitaabka soo dejintiisa, min rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda xaggiisa ka ahaaday, hee laa rayba fiihi, wax shakiya markaa kuma jiro. Marka min rabbi alcaalamiina dambe waxay ku tacalluqdaa tanziilkay ku tacalluqdaa, halka tanziil ay mubtada ay dhacday, laa rayba fiihina khabar ay dhacday. Iyada markaa waad heli kartaa. Icraabta labaad ee kuu bannaan waxa weye inaad dhahdid haadaa kanu tanziilu lkitaabi, kitaabka soo dejintiisa wey, oo markaa halkaa waxaa dhacay mubtada iyo khabar. Kadibna jumladda gadaal ka imanayso laa rayba fiihi waad xaaladanaysaa, laa rayba fiihi, xaal aanu shaki dhex ahaanin kitaabkaas, min rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda xaggiisa laga soo dejiyey. Kalimad tanziil yani mathalan anzala yunzilu inzaalan, nazala yunazilu tanziilan. Idan markiiba masdarka waxay masdar u tahay nazala, ficilka nazala oo isagu mutacadiga ahaa ee gudbayay bay masdar u tahay. Halkaa marka waxaa laga qaadanaya soo dejinta kitaabka oo xag alle laga soo dejiyaayey wax shakiya kuma jiro inuu min rabbi alcaalamiin xaggiisa uu ka yimi. Allah marka wuxuu leeyahay alif la, marka intaa marka soo baxay kadib wuxuu leeyahay am yaquuluuna, bale ayaquuluuna, ma waxay leeyihiin iftaraa, waxaa uuntay kitaabka jeebkiisa kala yimid Muxamed, iftaraa uu uuntay Muxamed baa uuntay oo isagaa sameeyey beentatan qur'aanka miyay leeyihiin? Bale hadalkasay u dhigeen maahane, huwa qur'aankii alxaqu waa mid xaq ah, xaqaasoo min rabbika rabbigaaga xaggiisa ka ahaada, waa xaq oo ila xaggiisa ka yimid, maaha wuxuu Maxamed uu samaystay maaha. Litundira qowman, qowm inaad u digtid dartii, qoom inaad u digtid sidaa darteed baa Allah subxaana wa tacaala u soo dejiyey, qoomkaasoo maa ataahum aanu u imanin min nadiirin mid digaya, nadiirkaasoo min qablika adiga hortaada ahaaday, lacallahum yahtaduuna ay likay yahtaduu, say u hanuunsamaan, saa darteed baa loo soo dejiyow. Marka am idiraabiya intiqaaliya waa meesha balaaqada ay dhahaan, waxay muujinaysaa khuruuj min xadiithin, sheekaa dhammaatay, sheeko kale la gelayaa, sheekadii baa laga baxayaa, sheeko kale loo gudbayaa. Yani bimacnaa inay maanta ay yidhaahdaan, yani su-aasha ii wade taaha ii dambayse eh, oo ma waxay leeyihiin qur-aanka Nebi Maxamed ayaa been abuurtay, isagaa sameeyey? Maya, sidaa maahane, huwa alxaqu min rabbik. Litundiradaa sideed waad u dayn kartaa, haddaad doontana taqdiir baad la iman kartaa. Waxaad dhihi kartaa anzala, ilaahay wuu soo dejiyey qur-aankii, litundira qowman, qowm inaad u digtid, qowmkaasoo ma undira aabaa'uhum, idan ma ama ma aataahum min nadiirin, aanan u iman cid digaysa ayaan u iman. Haddaba ma aataahum min nadiirin fii mowdici sifa bay dhacaysaa, waa mowdiceedana waa mowdicu nasbin, way kor dhigan tahay, qowman bay sifaynaysaa. Min nadiirin taminta waxaa loo keenay in yani la yiraahdo nadiir, xataa mid qaala tacaala dhahoon ma soo marin wey oo adiga kaa horreeyay. Sababtana waxay tahay lacallahum yahtaduun. Dabcan mowduucan wuxuu noo bixinayaa mowduuc loo yaqaan ahlulfatra. Ahlulfatra waa dadka ku soo beegmay xilli rasuul go' ah, Oo fariimihii samada ka imanayay ay go-een. Ya ayuha rasuul, ya ahla kitaabi qad jaa'akum rasuuluna yubayinu lakum calaa فترة من الرسل أن تقولوا ما جاءنا من بشير ونذير ولا نذير والله على كل شيء قدير. وقت رسوش أي قضي معناها waa ceiling meeshay dhahaan rasuul oo dhan ma imanin wey. Marxalada maxay ku beegantahay? Waxay ku beegantahay marxaladii Nebi Ciise iyo Nebi Maxamed inta u dhexaysay. Walidaalika suurat Yaasiin markaan tagno, litundira qowma maa undira aabaa'uhum fahum gaafiluun laqad xaqa alqowl, waa talayna dhihi doono. Halkaa markaan tagna biidni illahi subxaana wa tacala, nasku intan uu ka waasicsan yahay ayaa waxaan dul istaagi doonaa haddii Rabbi ina idmo oo noo idmo jala wacalaa, ahlu fatra xukumkoodu muxuu noqonayaa, dadka kusoo beegmay labo marxaladood inta u dhexaysa, oo loola jeeda laba risaale inta u dhexaysa, oo iyagu taagnaa marxalad rasuul go-an ahayd, marxalad fariin go-an ahayd, oo runtii waxyina marka aanu jirin, dadkuna waxba ayan la socon. Maxaa laga yeelaya? Ilaan dad fara badan baan naqaan fi taariikhi, saan ognahay dacwada nabiga sal alla alay wasalam markuu yimid yuu u digay, ahlu Maka u digay, iyo wax alla wixii ku dulxooman ee hareerahooda degan buu u digayay. Dacwadu marka iyadu way baahday, waxa ay gaartay xagga Yathrib. Reer Yathrib oo dhan carab bay ahaayeen. Dacwada way socotay, waxay gaartay Almadiina Munawara, waxay iyadu u baahday xagga iyo qabaa'ilkii Xijaaz deganaa, carabtii Xijaaz deganayd ee dabcan isugu jira Cadnaaniyiin iyo Qaxtaaniyiin ahaa. Cadnaaniyiintana waa dadkii ka soo jeeda wey reer Cadnaan ee ahaa duriyadii Ismaaciil calayhi salaam. Kadibna waa tan ay samaysantay Mudar iyo Rabiica iyo Anmaar Iyaad iyo intaasoo dhan waxaa la sheegaa inuusan rasuul aan u iman. Shanigooda muxuu noqonaya? Awowahood Ibraahim, Ismaaciil ibn Ibraahim, nebi iyo rasuulba ha ahaadee, fi suurata sida ka muuqata, yacni risaaladiisa waxay gaar ku ahayd ahalkiisa iyo dadka xididka uu leeyahay oo runtii uu la musaaharooday ee reer Jurhum ahayd, laakiin dadka looma dirin risaaladu halkay ku dambeysay. Qaxtaaniyiintu waxay deganaayeen xagga Xijaaz, waxaa ka mid ah dadkii Oos, waxaa ka mid ah Alkhazraj, waxaa ka mid ah Wati iyo dadkii la dhihi jiray oo kale. Sidaad ogtihiinna markii uu dhacay suuratu Saban u tegi doonaa, Sayl Alcaribi markuu yimid, uu yimid daadkii aad u xoog badnaa, dad fara badan baa kala qubtay oo dadku dad walaalo ahaa oo wada deganaa, isku deegaan ahaa, nin wal meel buu ka dhacay. Saylkaasaa dad kala geeyey, daadad lixaad leh baa yimid oo dadkii markaa kala geeyey. Dadkaa marka qolada meel bay degtay, shanigooda muxuu noqonaya? Haba haddana carab marka laga hadlayo waxaa soo gelaya Yamanti, Yamaama, reer Baxrayn baa soo gelaya. Waxay sii socota haddana wax alla wixii Aljaziira Alcarabiya intaasoo dhanna way gaaraysaa. Haddaba marka waxaa ka muuqata meesha marka intaasoo dhan runtii nebiga waxaa la tundira qowma maa ataahum min nadiir, dadkaasoo dhan inaad u digtid ayaa nebiga lagugu soo diray. Nusuus baa marka jirta, rasuul baa jirtay lasoo diray, sida Xandal ibnu Safwaan oo reer Ras loo diray, Khaalid ibnu Sanaan oo saaxib Bani Cabas ahaa, iyaguna calaamaad yani waxaa ku jira khilaaf ah, rasuul miyay ahayn mise mayan ahayn. Waxay ahaataba meesha waxaa ka muuqata in runtii masaa-ishaasu ay u baahan tahay in la dul istaaga marka waqtigeeda la gaaro. Allah subxaana wa tacala wuxuu litundira qowman maa ataahum min nadiirin min qablik. Haddaba meesha marka dad fara badan ayaa jira marka, oo xitaa dad fara badan waxaa jira diin raadis ay kaga dhigtay inayna meesha diin aanay jirin waqtigaa, oo qaarkood yuhuud bay noqdeen. Waa carab fara badan oo Yeman deganaa yuhuud bay noqdeen, welina raadkooda wuu sii dambeeya. Qaar fara badan baa iyagu noqday nasaaro noqday, oo sida Tiy oo kale, qabiilada loo yaqaan Kalb iyo qabiilada loo yaqaan Taqlib ee nasaara carab ka soo jeeda oo kale. Qaar baa waxay raaceen baqaaya Alxanafiya wixii jiray, sida Qus ibn Saacid oo kale, Zayd ibn Camr Nufayl iyo Umaya ibn Abi Salt iyo intaasoo dhan waxay raadinayeen lilkamaal addiiniy. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin marka in la iftiimiyo. Marka dadkaas ahlu fatra rasuul ma u yimid mise uma iman? Core issuega wuxuu yahay qadiyadda aan hadda dul taagannahay. Waxaa imanaya marka haddaan rasuul loo soo dirin ama waxyi meesha aanu jirin, haddaba in la cadaaba maaha. Maxaa Ilahi subxana wa tacala isaga yiri wamaa kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuulan, iskama cadaabayn. Qaar waxay may waa la soo diray, maxaa yeele Ilahi isaga yiri wain min ummatin ilaa khalaa fiiha nadiir, rasuul waa uu jiray, laakiin iyagay u taal oo dacwadii iyagaan raadsan. Macaanidaas iyo macaani lamida. Marka meesha waxaa ka ratimaya dadkii xilligaa noolaa oo ay ka mid yihiin nebiga aabihii iyo hooyadii iyo dadka kusoo beegma iyo xiliyadaa kusoo beegma oo kale iyo xukunkoodu muxuu noqonayaa marka liahli fatra, macnahaasaa marka laga hadlayaa. Allahu Ilaahay alladii macbuud weeye khalaqa abuuray Alsamaawaati cirarka toddobada abuuray iyo waalarda dhulka abuuray. Allahu Ilaahay aladii macbuud weeye khalaqa abuuray alsamaawaati samaawaadka abuuray, waalarda dhulkana abuuray, iyo wamaa baynahumaa samawaadkii ardada inta u dhexaysa ayuu rabbulcaalamiin abuuray. Fii sittati ayaamin 6 maalmood gudahood buu ku abuuray. Huma istawaa kadibna wuu ekaaday rabbulcaalamiin cala alcarshi, carshiguu ku ekaaday istiwaan yaliiqu bihi, ekaansho isagu cuntanta. Maa lakum dadu idiima ahaanin min duunihi ilaahay sokadii min waliyin mid weliya arrinkiina tawaliya, walaa shafiicin mid idiin ergoodo idiin shafeeco idiin gargalye qaadana ma ahaanin. Afalaa tatadakkaruun miyaydan waansamaynin dadow. Dabcan masalat khalq asamaawaat walard 6 ayaam wayna soo martay in Ilaahay subxana wa lix maalmood uu maalin axada ay intay bilaabatay, kadibna inta waqtiga ugu dambeeya ee yowm aljumca in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku dhameeyey. Macnaheeda maha Ilaahay subxaana wa tacaala muddo inay ku qaadata, laakiin innagaa tartiibta lena baraya. Mana aha sida yahuudu ay leeyihiin lixdaa maalmood kadib maalinka sabtida Ilaahay nastay. Macnaheeda maha Ilahay isaga yidhi wamaa masanaa min luguub, wax nooga iyo daala naguma imanin, waxaas waxba nalama ahayn. Amarkeenana waa kalamxin bilbasar suu Allah subxaana wa tacaala u leeyahay. Masalata alistiwaa cala alcarshina iyadoo waxayna soo martay iyadoo faahfaahsan meelo kala duwan. Rabbulcaalamiin wuxuu leeyahy yudabiru, Ilaahay wuu dabaraa, alamra amarkii ayuu dabaraa, min asamaa'i samada ayuu ka soo dabaraa, ila alardi dhulka intii ka ah, huma yacruju wuu fuulaa waa uu koraa amarkii ama malagii wixii la dhihi doona waad arki doonta haddii Ilaah yidhaahda, ilayhi ilallaahi ilaahay xaggii, fii yowmin maalin, maalinkaasoo kaana miqdaaruhu udhigankeedu uu yahay alfa sanatin 1000 sano oo mimaa kii sanooyinkii ka mida tacuduuna aad tirinaysaan. Yani maalin u dhiganta 1000 sano oo maalmaha aad tirinaysaan. Dabcan hunaa waxaan u baahannahay yudabiru alamra maxaa loola jeedaa? Dabcan waa qada iyo qadar wey. Rabbi iyo jaangoynta markuu wax jaangoynayo oo Ilaahay wax xukminayo oo Ilaahay qadarayo ayaa loola jeedaa. Waxaana la tilmaamaa waa waxyiga la soo degaya Jibriil calayhi salaamna waa la yidhi. Marka yudabiru alamru ma qadihii iyo qadarkiiba mase waxyiga Jibriil uu soo dejinaya? Labada waa la yidhi. Waxaa kaloo la tilmaamay in sida uu warinaya Camr ibnu Mara ama ibn Mura can Cabdiraxmaan ibn Saabit, Imaam Alqurtubi baa soo aroorinaya, wuxuu leeyahay amra addunya waxaa ku qoran malaa'ig oo Jibriil, Mikaa'iil iyo Malakulmowt iyo Israafiil. Jibriil wuxuu u qaabilsan yahay isagu dabaylaha iyo junuudi, dabcan waxyigan waan soo ogaanay. Mikaa'iil wuxuu u qaabilsan yahay roobka iyo biyaha, halka Malakulmowt ruuxda inuu qibdoodo. Israafiilna isaga amarka la soo degay baa le, yani isaga amarka la soo degay awaamirtaa. Dabcan waxay ka mid tahay waxyaabaha ay isku dayeen culamaa alcaqiida inay runtii ay tilmaamaan. Malaa'igtu saad ogtihiinba waxaa jira iltizaamaat, job description baa jira, shaqadu way qaybsanta, mid walba waxbaa loo qeyb, mid walba howl buu leeyahay, iskama joogaan hawsha ka wada dhexaysa iyagoo dhanna. Yusabixuuna alleyla wannahaara laa yafturuun, habeenii maalin inay Ilaahay subxaana wa tacala u tasbiixsadaan wey. Hase ahaatee haddana waxaa jira kuwa howlaha waaweyn marka Allah subxaana wa tacaala uu ku aaminay. Idan amarkaas ma amarkii waxyiga oo Jibriil ula soo degayay mase waa kii qadaha iyo qadarka oo Israafiil baa u qaabilsan miyaan leenna, mise waa amar soo degay suu doonaba ha u soo degay? Intuu waa suurtagal. Haddana waxaa la yidhi nusuul iyo curuuj baa la sheegay, waxbaa soo degaya. Curuujkan waa markii waxa ay ascension samaynayaan, cirka aadayaan xagga iyo samada sare. Marka waa maa haada shay ee curuujka la imanaya? Waxay leeyihin waa Jibriil. Jibriil baa isaga markuu soo degay kadib meesha ku laabanaya. Maya, Jibriil maahane, waa malag alamra min asamaa'ina ka soo dejinaya, haddana dib ugu laabanaya. Maya, waa akhbaartii ahlu ardiga, sida marka aan tukanno, marka aan soonno, markii qof wanaag uu la yimaado, markii qof xumi uu la yimaado, wixii oo dhan oo la gudbinayo malaa'igu ay gudbinayso, sida Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay. Waxaa kaloo la sheegaa in curuujkaas uu yahay alamr, amarkii tadbiirka ahaa bacda alqada, marka la xukmiyo kadib in Ilaahay loo celinayo. Qaar waxay leeyihin maya, mowduucan laga hadlaya adduunyadaba maaha, waxay ku salaysan tahay yowma alqiyaama Intuba marka waa suurtagal. Laakiin uma yacruju marka la yidhi, faacilkii lama muujin, cidda fuulaysa ama samada ay xaggeeda koraysa ay lama sheegin. Maadaama aan la sheegin, culimada qaarkood waxay waa malag. Inuu malag yahana waxay ku caddahay sa'ala saa'ilun bicadaabin waaqic lilkaafiriina laysa lahu daafic min Allahi di lmacaarij tacruju almalaa'ikatu walruuxu ilayhi fi yowmin kana miqdaaruhu 50,000 sana. Soo Ilahi subxaana wa tacala ma dhihin fi suurati Almacaarij? Suurat Almacaarij waxaa ku cad cidda samada fuulaysaay ee kor aadaysaay in malag oo qofkaas uu yahay ama makhluuqaas uu yahay, sida muuqata. Ilayhi haddana waa la isweydiiyey halkay u laabanayso. Ilayhi ma waxay u laabanaysaa samada? Waa la tadkiirin karaa. Ma samaday u laabinaysa, mase malagay u laabanaysa, mise magaca Ilaahay jala wacalaa? Dabcan ilayhi way caddahay, Allah subxaana wa tacaala isagaa meesha isku sheega wey. Miqdaarkan la sheegayo ee aayaddu ay muujisay waa muddo u dhiganta 1000 sano oo ah sanooyinka adduunyada. Waa 1000 sano oo sanooyinka adduunyada ayaa waxay u dhigmaan hal maalin oo meeshaas, sida markaa ka muuqata. Daban halkaa waxaan u baahannahay marka faahfaahin bay u baahantahay, oo ah Allah subxaana wa tacaala wuxuu xugminayaa kulla shayin, amarkiisuu xugminayaa. 1000 sano wixii dhici lahaa fii yowm waaxid baa lagu xukminayaa. Kadib baa malaa'igta loo soo dhiibayaa. Marka la xukmiyo kadib, haddana malaa'igta markay kan amarkan ay soo gudbiso, haddana 1000 kale haddana la xukminaya. Ra'yigaa waa la yidhi. Ra'yi kale wuxuu leeyahay Ilaahi subxaana wa tacaala amra dunya buu qadarayaa ilaa qiyaami saacati intii laga gaaro. Kadib haddana amarkii meeshaas samada xaggeedu qabanayaa mar kale. Ilaahay arrinkaa marka wuxuu xukminayaa hal maalin oo u dhiganta 1000 sano, yacni maalin oo xagga samada marka la joogo maalinkeed oo u dhiganta 1000 sano oo tii adduunyada ah. Waxaa kaloo la yidhi maya, mowduuc wuxuu ka hadlayaa amra ashams buu ka hadlayaa, qoraxda soo bixitaankeeda iyo dhicitaankeeda oo meesheeda ku laabanayso. Taa waxay u dhigantaa masaafada ay jarayso halka maalin waxay u dhigantaa 1000 sano oo maalmaha adduunyada ah. Walidaalika Ibn Cabaas markii la weydiiyey masaladan iyada ah, wuxuu leeyahay miqdaarka laga hadlaya haddii malagu uu yani cidaan malag ahayn hadday socon lahayd, qof bini aadam inagoo kale haddii uu socon lahaa maalinkaas, waxay ku qaadan lahayd masaafada 1000 sano inuu socdaal uu ku jiro, halka malaga masaafada marka uu jarayo, fogaanta uu jarayo, ay ku qaadanayso un keliya maalin keliya. Farqiga kaasaa udhexeeya buu leeyahay. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay nusuulkiisa marka uu soo degayana waa 500 oo sano, marka uu fuulayana waa 500 oo sano. Haddaba haddii qof bini aadam uu ahaan lahaa waxay ku qaadan lahayd, yani bimacnaa qof bini aadam waxay ku qaadan lahayd 500 oo sano oo tuluuca iyo 500 oo sano nuzuula, halka inta ay ku qaadanayso malaga bimacnaa fi yowmin waaxid. Macnahaas iyo macaani kala duwan bay tilmaameen runtii mufasiriinta, yani waana marka la isku geeyey Qur-aanka waxaa ka muuqata marka ka alfi sanatin mima tacuduun, waxaad idinku tirinaysaan oo tirsanaysaan maalmaha adduunyo oo aad 100 iyo 200 iyo 300 iyo kunka aad tirinaysaan, 1000 sano oo maalmaha adduunya haddaad tirisaan baa maalin xagga u dhiganta wey. Waxay kaloo culummadu ay tilmaamayaan maalinka laga hadlaya sideedaba problemka jiraa wuxuu yahay innaga marka laga hadlayo maalin iyo habeen iyo jiha laga hadlayo, marka waxaa nagu qufulan in aan weli aan ku jirno within the universe, adduunyadan hadda innaga ina hareereysay. Laakiin caalamka culuwiga marka la tago oo laga baxo koonka hadda aan dhex degannahay, maalin le habeen iyo maalin ma jiro, waa waqti caadiya. Laakiin habeen iyo maalinta adduunyadan bay ka dhex jirtaa. Maxaa Ilahi subxana wa tacaala yuuliju leyla fi nahaari waa daakhil alkown. Marka laga hadlaya midig iyo bidix iyo bari iyo galbeed iyo waqooyi iyo koonfur iyo kor iyo hoos marka leeyahana waa universiga adduunyada aan annaga ku dhex noolna. Laakiin marka laga baxo intuba ma laha. Marka waxaa leeyahay marka la yidhi ka alfi sanati mima tacuduun, laga hadli maayo yacni waqti ka kooban habeen iyo maalin laga hadli maayo, waxaa laga hadlaya shani kale laga hadlaya, baabka idinka aad ka fakeraysaan maaha. Taa garanay oo isla meel dhignay in curuujka iyo nusuulka malaga ha noqdo Jibriil ama Israafiil ha noqdo ama si kale amarka keligii ha fuulo ama keligii ha soo daadagaay, waxaan isla meel dhignay maalinkaas ee xagga iyo samada curuujka iyo nusuulka uu dhacayo inay u dhiganto 1000 sano oo maalmaha adduunyada. Taa meel baan dhignay. Laakiin isweydiintu waxay imanaysaa marka aan milicsanno aayadda suurat Almacaarij ku soo aroortay oo Ilaahay ina yidhi fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana, maalin u dhiganta 50,000 oo sano. Haddana waxaana la yidhi maalin u dhiganta 1000 sano. Labadan marka maxaa laga yeelaya? Wuxuu leeyahay Cabdullahi bni Fayruuz Addaylami ayaa wuxuu yidhi su-aashan anaa la raadsaday Cabdullahi bni Cabaas, waxaan yidhi 50,000 sana maxaa loola jeedaa? Markaasuu wuxuu yidhi maalmahan horta Ilaahay baa magacaabay, anagu ma garanin, waxaan ka sheegi karna markaa malaha. Su-aasha haddana waxaa la weydiiyey Saciid ibn Musayib oo isna taabici ahaa, wuxuu yidhi ma garanayo. Markaasuu yidhi hadal, markaasaa loo sheegay, waxaa la yidhi Saciidow hortaabaa la weydiiyey Ibn Cabaas, uu ka jawaabi waayo, wuxuu yidhi ma garanayo. Markaasuu haddii Ibn Cabaas uu ka baqay ninkaad ogeydeen xibru hadihi lumma ah oo cilmiga uu nebiga ugu duceeyey, cilmi oo dhan isugu tegey, tafsiirna lagaga dambeeyey, wuxuu ka gambaday miyaa weydiinaysaan buu yidhi Saciid ibn Musayib, annama aqaan buu yidhi. Dabcan taa waa mowqifka la tilmaamay Ibn Cabaas inuu saa uu kaga jawaabay, laakiin mufasiriintu way isku dayeen, waxayna keeneen ajwibo macquula caqligala. Waxay yidhahdeen Ilaahay subxana wa tacaala markuu yidhi sa'ala saa'ilun bicadaabin waaqic, horta waxaa laga hadlayay qiyaama laga hadlayay. Aayaddansu way ka duwanta, maxaa Allah subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay maalinkaas dhibta soo wajihi doontaay dadka kufaarta mushrikiinta marka la cadaabayo, halkii maalin waa ugaga daran yahay 50,000 oo sano oo maalmaha adduunyada cadaab la mariyo waa ugaga daran yahay. Horta qiyaama laga hadlayay kow. Carabtuna caada waxay u leedahay markay ka hadlayso maalin bini aadamkuna wey annaga suugaanteena af Soomaaligeena way ku jirtaa, yani bimacnaa waxaa marka dhib qofka u waajaho hal saac ama 10 daqiiqa marka dhib yar ah qofka uu dareemo, ama kulayl fara badan uu dareemo, ama cabsi uu dareemo, qofku waa tan uu leeyahay maalin igaga dheer ima soo marin, yani waxaa yahay dhibkaa dheereynaya. Waleylin kamawji lbaxri arkhaa suduulahu calaya bianwaaci alhumuumi liyabtali. Marka uu gabyo ninkii habeenkii oo dhan ba uu seexan lahay, wuxuu markii ay kugu adag yihiin ama saacaddu ay tahay saacad aad u adag, problem yar markuu qofku jiro, ama gaajo ha noqoto ama haraad ha noqdo ama daal ha noqdo, yani shantii daqiiqa waxay u dhigantahay 5 saacadood in ka badan, ma sahlana. Taa horta waa macno. Macnaha kale waxay leeyihiin maya oo yowma alqiyaama ayaa maalmo ka koobma, yowma alqiyaamaha ayaa maalmihiisu kala duwan yihiin, maalinna waxay u dhigantaa 1000 sano oo tii hadda laynoogu sheegay suurat Sadda, suuradda hadda aan ku jirno, maalinna waxay u dhigantaa 50,000 oo sano. Halkaa marka waxaa laga hadlayaa idan maalmaha kala duwan. Qaarna waxay leeyihin dabcan ama hal la yidhaahdo kaafirka maalinka kusoo beegmaya ayaa maalmo kala duwana, maalinna kun u dhigan wey, maalinna 50,000 bay u dhigantaa, wahaakada dawaalid ama mawaaqifta kala duwan. Intuba marka waa suurtagal yani marka laga hadlaya. Qaarna waxay leeyihin 50,000 sana waxaa laga hadlayaa asfala alardi marka laga soo baxo, yani meesha ugu hooseysa ilaa carshiga marka la gaarayo. Intuu waxay isku dayeen inay jawaab ay raadiyaan, laakiin meesha waxaa ka muuqata Allah subxaana wa tacaala inuu yidhi labadaa inaanay isduqaynin. 50,000 marka la yidhahdo waxaa macquula maalina inay 50 u dhiganto, maalina inay 1000 ay u dhiganto, oo ah waxa bini aadamka ay tiriyaan. Allah subxaana wa tacaala marka wuxuu yidhi yudabiru alamra, amarka ayuu dabaraa, min asamaa'i samada xaggeeda, ila alardi dhulka intii laga soo gaaro, uma yacruju kadibna wuu fuulaa, ilayhi isaga intii ka ah, fii yowmin maalin dhexdeed, maalinkaasoo kaana miqdaaruhu qadartiisa u dhigankiisa uu yahay alfa sanatin 1000 sano oo mimaa maalmihii ka mida ama sanooyinkii tacuduuna aad tirinaysaan. Daalika kaas yani bimacnaa la socda maa gaaba can alkhalqi iyo wamaa xadarahum, Rabbiga la socda. Caalimu alghaybi waxa qarsoon allaha ku cilmi badan weeye, waashahaadati ay wacaalimu shahaadati waxa muuqdana allaha la socda wey, allaha la socda weeye. Alcasiizu weeye kii haalibka ahaa, alraxiimu ee naxariista badnaa. Marka dalika caalimu alghaybi waashahaadati alcasiizu Alraxiim khabarun bacda khabarin bacda khabarin, saasay jumladda isu saarantay. Alladii macbuudki weeye axsana wanaajiyey kula shayin shay walbaba, shaygaasoo khalaqahu u abuuray, wabada'a bilowday khalqa alinsaani insaanka uumistiisana min tiinin dhoobe xaggeeda ka bilowday, uma kadibna jacala yeelay naslahu firkiisa iyo waxa isaga ka soo farcamay min sulaalatin wax laga xushay oo min maain biyo xaggeed laga xushay, biyahaasoo mahiinin aad iyo aad u liita. Uma sawaahu kadibna Ilaahay wuu simay insaankii, wanafakha wuu afuufay fiihi insaankii, ma Aadam baa mise insaankii caadigaha, labada waa la yidhi, min ruuxihi isaga ruuxdiisa xaggiisuu ku afuufay. Wa jacala lakum wuxuu idin yeelay dadow Assamca maqalkii iyo walabsaara aragyadii iyo walaf'idata quluubtii, qaliilan maa in yaro yar unbaa tashkuruuna ilaahay u mahadnaqaysaan. Aladii axsana kula shayin khalqahu iyo khalaqahu, laba qira ayaa meesha ku jirta. Ibn Kathiir iyo Abu Camar waxay aqriyeen iyagu khalqahu bay aqriyeen, nuunta oo bimacnaa iyada oo la reebayo, laamta la reebayo, halka alquraa alaakharuun ay aqriyeen khalaqahu iyadoo markaa la kordhigayo. Marka la yidhahdo khalaqahu, marka la yidhaahdana waa ficil maadi oo fii mowdici khafdin dhacaysa, ficilka u dhacayo, wuxuuna sifa u yahay shay. Waxaad leedahay marka isaaraysid fi waxaad leedahay axsana kula shayin, shay walba ayuu wanaajiyey, shaygaasoo khalaqahu uu abuuray. Marka khalaqahu ficilka maadi fii mowdici khafdin buu dhacayaa, sifa wuxuu yahay shayga meesha yaaloo nakirada ah iyada. Marka waa oo micnaha in la yidhahdo Ilaahay subxaana wa tacaala shay walba waa uu sugay sida uu rabay, isagoo aanan ka doorsoomin si Ilaahay subxaana wa tacala ugu talagalay, amaba Ilaahay khalqigiisu waa shay wanaagsan wey. Halkaas iyadu marka waa suurtagal. Qolyaha iyagu marka aqriya axsana kula shayin khalqah, Ilaahay wuxuu wanaajiyey shay walbaba uunkiisuu wanaajiyey, masdar bay ku timi sida sunca Allah iyo kitaab Allahi calaykum, sida Qur-aanka uu leeyahay oo kale. Halkaa marka mansuubka marka uu yimaado waxaa suurtagala cala tafsiir inaad kordhigtid axsana kula shayin khalqa oo tafsiir aad ka dhigtid, ama waxaa ku banaan oo nasci lkhaafid ku kordhigtido axsana kula shayin khalqahu ay fii khalqihi, intuu marka waa suurtagal. Kelimat axsana waxaa loola jeedaa, waan soo tilmaannay, kelimat axsana wuu sugay, atqana, axkama, sida lagu talagalay ayuu Allah subxaana wa tacala u abuuray. Waxayna la mid tahay acطaa kula shayin khalqahu uma hada, sida Allah subxaana wa tacala uu yidhi. Haddana waxaa la yidhi insaanka uumistiisu waxay ka bilaabatay dhoobadaa bay ka bilaabatay. Yaa loo baxayaa? Aabaheen baa loo baxaya, Aadam calayhi salaam. Kadibna waxaa la yidhi uma jacala nasla, firkii isaga ka soo farcamay ayaa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ka dhigay min sulaalatin, wax laga soo xolay. Sulaalada waan soo dul istaagnay markii suurat Almu'minuun bilowgeed aanu ka soo hadlaynay ayaanu soo dul istaagnay, wax laga soo qaatay oo lagala soo dhex baxay oo min maa'in mahiinin, biyo mahiin ah oo aad iyo aad marka loo Liito, loo Liido ayaa xaggeeda marka laga keenay. Saad ogtihiinba masalada waa masaladii scientifica ee cilmiga ahayd ee dadku ay dul istaageen fi hada alcasr. Nudfadu sideedaba insa uu ka samaysmo janiinka ilmaha yar, nudfada uu ka samaysmo ama manida uu ka samaysmo, dabcan wuxuu ka kooban yahay daraad fara badan. Daraadkaas markiiba waxa ay la falgalaysaa sulaalo laga soo qaatay hooyada xaggeeda wixii ka yimid, oo Qur-aanka amshaajin nabtaliihi fajacalnaahu samiican basiiran waa tanuu yidhi. Idan marka laga soo qaato sulaala in yar unbaa laga soo qaadaya, waxa kale ee ziyaadada ahna fadla wey. Saa darteed waxa ziyaadada ah markiiba lama isticmaalayo, waa la dirayaa. Halka marka waa in yar oo muhiim ah oo labaantii ah ee ugu muhiimsanayd waxa laga abuuraya, wa ilaa waxa dhanba lagama abuuro. Iyadana wayna soo martay mar aanu soo tilmaamayn. Allah subxaana wa tacala marka wuxuu yidhi sidaasaan insaanka aanu abuurnay. Haddana waxaa intaa kuusii dheer, haddana thumma sawaahu, sawaahudaas Nebi Aadamna waa loo celiyey calayhi salaam, oo ah in Ilaahay subxaana wa tacaala sida loogu talagalay inuu abuuray. Haddana wanafakha fiihi min ruuxihi, waa bimacnaa duriyadiisii na waa loo celiyey, iyadana waa la yidhi oo wajacala lakum asamca. Kadibna iltifaat baa la sameeyey balaaqada ku bannaan, iyadoo laga hadlaya damiir mufrad oo qaa'iba ayaa haddana mukhaatab jamca hadalka u dhacay. Wajacala lakum asamca, Ilaahay maqal buu idin yeelay iyo aragya wax ku aragtaan iyo quluub baa laidin yeelay, hase ahaatee sida muuqataay qaliilan maa tashkuruun, in yar oo yar unbaad Ilaahay subxaana wa tacala ku shukriyeysaan. Alladii macbuudkii axsana wanaajiyey kula shayin, shay walbaba shaygaasoo khalaqahu abuuray. Wabada'a wuu bilowda rabbulcaalamiin khalqa alinsaani, insaanka uumistiisa, min tiinin, dhoobe xaggeeda. Uma jacala naslahu, kadibna buu firkiisii wuxuu ka yeelay min sulaalatin, mid laga soo xusho, laga soo qaato, laga soo siibay, min maa'in, biyo xaggood, biyahaasoo mahiinin la xaqiro, la liida oo marada laga dhaqo oo qofka aanu isu quurin jirkiisu inay gaaraan. Uma sawaahu, kadibna Ilaahay wuu ekeeyey insaankii. Wanafakha fiihi, wuxuu ku afuufay min ruuxihi, ruuxdiisa xaggeeda. Wajacala Ilaahay isaga tashriifan linsaan, isaga isku tiirin lima yaa Ibliis markuu Allah subxaana wa tacaala maa manacak, oo maxaa kuu diiday inaad u sujuud limaa khalaqtu biyaday, waxaan aniga gacmihii ku abuuray. Wajacala lakum rabbulcaalamiin wuxuu idin yeelay assamca maqalkii iyo walabsaara aragyadii iyo walafidata quluubtii, qaliilan maa, in yaro yar unbaa tashkuruuna shukrinaysaan.
Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen qolyihii gaalada ahaa ama bacdiga iyagu dafirayay, aidaa mitna, aidaa dalalnaa, marka aanu milanno, fi lardi, ardada dhexdeeda aan ku dhex milanno, a inna inagu lafii khalqin, uun miyaanu ahaanaynaa, uunkaasoo jadiidin cusub? Bale hum iyagu biliqaa'i rabbihim, rabbigooda la kulankiisa, kaafiruuna, way ku gaaloobayaan. Yani bimacnaa dadka sidan loogaga soo warramay sida Ilaahay subxaana wa tacala u abuuray baa hadda waxay ku leeyihiin marka ardada aan saa ugu dhex milanno oo innagoo dhan ardadu ay nala tagto oo lafa baaliyooda aanu noqonno oo innaga iyo turaabtii layna kala sooci waayo, miyaa dib dambe laynoo soo noolaynaya? Waxay ka mid tahay hartaqaadkii ay weligood ay sheegi jireen. Kelima dalla haddaan idhaahda maalan, yani biyo iyo caano markaan isku darano, dalla almaau fi llabani, markii biyuhu ay ku dhex milmaan wey luqa ahaan marka la tilmaamayo. Amaba khibnaana waa loo adeegsadaa, dalla fulaanun ariiqa, waddada buu ka lumay. Yani bimacnaa innagoo dhan baaba layna waayaba, waxaan ku dhex milannay ciiddii, turaabtii qayb ka mid ayaan noqonay. Markaa kadib yaana la soo celinaya? Sheeko soconaysa mata. Jala wacalaa marka wuxuu yihi qul, waxaad tidhaahdaa, yatawafaakum, waxaa idin oofsanaya, ruuxda idinka qaadaya, malakulmowti, malakulmowt baa idinka qaadaya, alladii kaasoo wukila la wakiishay, bikum idinka laidiin wakiishay, uma ilaa rabbikum, rabbigiina inta ka ah ayaa turjacuuna laidiin celinaya. Malakulmowtkaas waa Casraa'iilkii. Casraa'iil macnaheeda waxaa lala jeeda waa Cabdullah, iyadoo la yiri addoonka Ilaahay. Malakulmowtkaas baa Ilaahay subxaana wa tacaala hawshiina ay gacanta ugu jirtaa. Saad ogtihiinba malakulmowtku isagu keligii ma tasarufi karo ilaa biamri illahi jala wacala, in Ilaahay subxaana wa tacala uu soo dira mooyaan. Aathaarta qaarkoodna waxaa ku soo aroortay malakulmowtka in arwaaxda ay saa u hortaala sida yani qof lasoo hordhigay baaquli ama saxan weyn ama baaf lasoo hordhigay oo kale, mar mar buu marka mid iska soo dhufsanaya, yani bimacnaa yani ruuxda inaanay fogeyn. Dabcan biajal maaha midkaan rabaan qaadaya macnaheedna, biajal kan baa waqtigiisa la gaara hala soo dafo, waana biawaamir illaah jala wacala, sida Ibn Kathiir uu soo warinayo. Allah wuxuu leeyahy walow taraa, haddaad arki lahayd, id waqti almujrimuuna, kuwii mujrimiinta ahaa, naakisuu ru'uusihim, naakisuu ru'uusihim, madaxyada ay soo hogteen haddaad arki lahayd, cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa. Nagsigu waa madax markuu qofka si uu hundhursan yahay oo madaxa raaricinayo oo uu soo hoganayo oo giiradda uu laalaadinayo, markaasaa la tilmaamaya. Marka walow taraa, haddaad arki lahayd, id waqti almujrimiina, mujrimiintii, naakisuu ru'uusihim, madaxyada ay soo hogteen oo giiradda ay laalaadinayaan, cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa, qaa'iliina, iyagoo leh, rabbanaa rabbanaa absarnaa, waanu aragnay, haddaan wax aragnay, wasamicnaa, waanu maqalnay, haddaan wax maqalnay, ee farjicnaa, neceli, nacmal, aanu samayna eh, saalixan ay camalan saalixan, camal wanaagsan, ina inagu muuqinuuna, kuwa yaqiinsan baana. Haddaad arki lahayd haa, la ra'ayta amran cadiiman, wax cajiib leh baad arki lahayd, aad iyo aad u weyn. Waa dadkii la yidhi wajacala lakum asamca walabsaar walafida, ujeeddada ahayd in facultieskaas oo dhan xubnaha Ilaahay uu siiyey inay kaga faa'iidaystaan xaq inay ku arkaan iyo baatil iyo wix inay ku kala soocaan meeshii lagu talagalay baa iyadoo garoon aakhire la joogay ku leeyihin absarna wasamicna farjicnaa nacmal saalixan, waqtigeedii maahu. Walow shi'naa buu rabbilcaalamiin, haddaanu doonno, la aataynaa, waanu siin lahayn, kulla nafsin, naf dhammaanteed, hudaaha, hanuunkeeda, haddaan doonno waanu hanuunin lahayn. Walaakin xaqa alqowlu, qowlkii ayaa waajibay oo minii aniga xaggayga ka ahaada, oo ah laamla'anna, buuxiye oo buuxiye, jahannama, jahannamaan buuxinaya, min aljinnati, jinka xaggiisa, iyo wannaasi, insaankii ama bini aadamkii, ajmaciina, xaalay dhan yihiin. Taas ayaa ballan iga ah, maahana haddii aan rabo dadka dhan waan hanuunin lahaa. Dabcan waxaan ka soo hadalnay masaa-isha muctasilada aaraa'dooda, waxaan kaloo ka soo hadalnay nimankii qadariyiintaha aljabariya, iyo waxaan ka soo hadalnay waddada dhexdhexaadka ah oo ah ahlu sunnati waljamaca. Dabcan sideedaba iljaa iyo ikraah ma qabo ama caqiidadeenu maaha, qofka ma khasbana, lama jajuubin, laakiin Ilahay ikhtiyaar buu na siiyey. Ilahay subxana wa tacala ikhtiyaar buu na siiyey. Walow shaaa rabuka laaamana man fi lardi kulluhum jamiica faanta tukrihu nnaasa xataa yakunuu mu'miniin. Hanuunka gacantuu Ilahay subxaana wa tacaala ugu jiraa. Marka aayaddan waxay leedahay haddii Ilaahay uu doono, sida lagugu rakibay shahawaadka, cajmaawaadkan oo ah xayawaankan aan hadli karinna loogu hadiyey, yani bimacnaa xayawaan walba aragta markuu soo toos sida wuxuu cuni lahaa iyo sida u tarmi lahaa Uma baahna in loo sheeg sheego. Saasoo kale Ilahi subxana wa tacala idinkugu qufuuli lahaa hanuunko, dadka o dhan hanuun bay wada hanuuni lahaayeen. Laakiin Allah subxana wa tacala wuxuu yidhi ballan baan galay inaan jahanamo aan buuxiyo, saa darteed mayan dhicin baa la leeyahay. Halkaa marka waxaa laga qaadanayaa bimacnaa majbuuriin inagu manihi, ikhtiyaar baa layna siiyey. Ikhtiyaarka muxuu yidhi? Wahadaynaahu najdayn. Ilahay labada waduu caddeeyey, tanna waa tii jannada, tanna waa tii naarta. Wamaa tashaa'una ilaa an yashaa Allah. Marka leeyahay ikhtiyaar baad adigu leedahay, oo lagama dhigin insaankii sida riishad baal shimbireed oo hawada inta la saaray oo dabaysha hadba dhanka ay u dhabataay shaygii uu u liicaya ama u janjeersanaya lagama dhigin. Ee waxaa laga dhigay qof go'aan gaari kara, ikhtiyaarna leh. Waxaana laga yaabaa dadku markay ikhtiyaarka masaa'il qadar ay taagan tahay iyo predestinationka iyo markay taagan tahay inuu dood uu kiciyo, laakiin su-aasha imanaysaa waxay tahay: ayib, haddii la yidhaahdo aduu maqduur baa tahay, laakiin choice waa lagu siiyey. Wuxuu yidhi choice layma siin. Hadduu Ilaahi subxaana wa tacaala uu doono sooma ahlu janna laga dhigi lahaa ama ahlu naar, laakiin choice layma siin. Choice waa lagu siiyey. Choice lagu siiyey waxaa muujinaya dabcan maanta tariiga iyo tareenka cid isku dhigaysaay ma laha. Bal isku dhig maalintaa dhimanaysa. Ilaahay wuu qoray saacaddii iyo daqiiqadii iyo malkumoodka ruuxda uu qaadi lahaa. Meesha iska seex. Wuxuu ku leeyahay maya, Ilaahay dadaal buu jiray, maaragtay uu yiriyo waan kula jiraya dadaal. Markii buu kasoo ordaya, wuxuu uu diidayaa hadduu meesha isku dhigi uu ogyahay bahalka inuu ku imanayo. Leesh marka markay naar iyo janno ay taagan tahay dadaalka u muujin weydo? Su-aasha kaloo imanaysa waxay tahay: haddaba Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu azali ahaan aniga iigu qoray inaan ahlu janno ahay ama ahlu naar ahay? Azal ahaan maxaa laygu qoray? Ilaahay subxaana wa tacaala markuu azal ahaan uu qoray wuxuu og yahay waxa annaga aan samayn doonna ayuu ogyahay Rabbil caalamiin marka layna abuuray. Walilahi almathal laclaa. Marka la mithaaliye maanta ninka profka ah ama macalinka ah ee ardada wax u dhigayo, arday aad intaasoo sane macalin u ahayd, aad hortaagnayd, nin walbana mushaarakada uu kalaaska uu ku leeyahay iyo sida uu ugaga shaqaynayo howlaha loo diray iyo taskiga loo diray iyo sida uu ugaga qayb qaadanaya participation galaaska marka la joogo iyo waad garan kartaa. Waxaana laga yaaba haddaad macallin tahay adoon imtixaan qaaday inaad dhihi karta hebel 20 baa keentay, hebel 30 baa keentay, hebel waa dhacday, hebel off baa tahay, hebel waxaad keentay daraja. Waad qori kartaa. Leesh? Maxaa le min khilaal mumaarasatik, inta sano aad la hortaagnayn ardadaad qiyaasi kartaa. Maxaad u malaynaysaa Allah subxaana wa tacaala, alaa yaclamu man khalaqa wahuwa latiifu alkhabiir, inuu qoro Ilahi subxaana wa tacaala uu ogyahay masaladu? Yani bimacnaa Allah marka wuxuu leeyahay haddaan doonno لآتينا كل نفس هداها لكن حق القول مني. فذوقوا dhadhamiya بما نسيتم أي بسبب نسيانكم halmaanka aad halmaanteen لقاء يومكم maalinkiina la kulankiisa oo haada oo kana. إنا نسيناكم annagana waan idin halmaannay. Waduuquu dhadhamiya cadaaba alkhuldi, waaritaanka cadaabkiisa dhadhamiya, bima kuntum tacmaluuna ay bisababi camalikum, waxa aad samayn jirteen sababteed ku dhadhamiye. Marka bimaa nasiitum, kalimata nisyaan laba macnaba way leedahay. Halmaan oo ah wuxuu inay ku dhaafaan oo qofka uu maan duufsamo, iyadu waa macno, amaba shaygii uu arkay isagoo xusuuso inuu ka tago oo dayacaad oo negligence meesha ay jirto. Labadaba marka waa suurtagal. Allah subxaana wa tacaala marka inaa nasiinaakum waa mushaakalo, saad idinka u dhaqanteen baa laidinkula dhaqmo wey. Ilahay halmaan kama suurtoobo wey. Inamaa yuuminu waxaa rumaynaya uun keliya biaayaatina, aayaadkeena, aladiina kuwii baa rumaynaya idaa dukiruu goorta lagu waaniyo biha aayaadka kharuu hoobta sujadan saajidiina xaalay sujuudsan yihiin, wasabbaxuu hufa Rabbigood hufa bixamdi rabbihim ay multabisiina bixamdi rabbihim, rabbigooda mahadiis iyagoo ku dheehan, walxaalna Ilaahay hufa hum iyagoo laa yastakbiruuna aanan isweynaysiinayn. Yacni Ilaahay aayaadkiisa waxaa rumaynaya qolyaha marka ay maqlaan magaca Allah subxaana wa tacaala oo Ilaahay la xuso ama aayaadka la xusuusiyo, markiiba sujuud la hoobta, Ilaahayna u tasbiixso subxaana Allah walxamdu lilaahidana badiya, istikbaar iyo kibirna aanu ku jirin. Waa halka la raba marka sujuudu tilaawuhu marka meesha u dhacayo wey. Tatajaafaa xaal baa wanaagsan bay dheheen. Marka tatajaafaa waa ay dheeraataa, ama tatajaafaa xaalay dheeraanayso junuubuhum dhinacyadooda can ilmadaajici gogoshooda ay ka dheeraanayso, yadcuuna rabbahum xaalay Rabbigood caabudayaan oo ay barayaan dheh, khawfan liajli khawf, baqdin ay ka baqayaan darteed, iyo wa tamcan liajli tamac, iyagoo rajaynaya oo hunguriyeynaya Ilahi subxana wa tacala agtiisa waxa ahaaday, iyo mimaa rasaqnaahum waxa aanu ku arsuqnay xaggiisana yunfiquuna ka bixinaya. Qolyaha waxaa la yidhi marka ay sujuudayaan iyo ay tasbiixsanayaan istikbaar ma laha kow, Haddana tatajaafa junuubuhum cani almadaajici, waa dad haddana u soo taagan inay tukadaan oo dhabaradooda iyo gogosha ay ku seexaneen isma yaqaanaan, halkaa shaqo iskuma leh wey. Rabbilcaalamiin marka wuxuu tilmaama haddana yadcuuna rabbahum khawfan wa tamcan, Ilaahi subxana wa tacala inay baryaanna waxaa u keenaya khawf ay Ilaahay ka baqeen. Labadaa marka tatajaafa junuubuhum xaal ka dhig, yadcuuna rabbahum xaal bacda xaal ka dhig, khawfan iyo watamcanna waxaad ka dhigtaa laba mafcuulo liajli habka jumladda ay isku saaran tahay waa sidaa wey. Haddaba tatajaafa junuubuhum, tatajaafa waa tanaxi, yani bimacnaa qofka marka la gaaro waqtiga uu kici lahaa, uu sariirta uu ka kici lahaa, uu tukan lahaa, marka dhabaradooda iyo dhinacyadooda iyo dhulka ay dhigi lahaayeen markii way kala dheeraadaan iyagoo ah kuwa salaad marka u taagan, oo waxay la mid tahay kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun, in yar oo saacada fara ku tirisa unba habeen ka seexdaan, waa tan Allah suurat Daariyaad uu leeyahay. Haddaba culimmadu waxay isweydiiyeen tatajaafa junuub cani lmadaajici leesh maxay u samaynayaan? Ma dikrullaahi ba mise waa lisalaati? Intay soo fadhiisaan miyay tasbiixsanayaan mise salaad bay tukanayaan? Dabcan labada baa la yidhi. Haddii sidaa la yidhi salaadda ay tukanayaan waa noocee? Qaar waxay leeyihin culimmada waxaa loola jeeda waa salaad iska nafli ahoo sunno ahoo habeenkii la tukado, si jumhuur alculamaa ay qabaan almufasiriin. Qofkuu soo toosayaa, Ilaahay subxaana wa tacala uu iska baryayaa, wuu tukanaya, waa salaatuleylkii wey. Axaadiid fara badan way ku soo aroortay salaatuleylka oo ka mid yahay nabiga sal alla alay wasalam xadiidkii Mucaad markuu tusiya calaa abwaabi alkhayr, soonka waa gaashaan buu yidhi, sadaqaduna waxay damisaa oo baktiidaa gafka sida biyuhu uu markaa naarta u damiyo. Ninka salaada uu tukanaya fii jawfi leylna waxay ka mid tahay waxyaabaha Allah subxaana wa tacala loogu dhowaado. Kadib uu nabiga aqriyey tatajaafa junuubuhum cani almadaaji yadcuuna rabbahum khawfan wa tamcan. Aayadda marka waxay muujinaysaa in loola jeeda salaatuleylka. Qaarna waxay yidhahaan mayuqa salaada cishaha ayaa magaceeda wuxuu yahay salaatuleyl, salaat alcatama loo yaqiin, tatajaafa junuubuhumna aayadda meeshaasay kusoo degtay. Qaar waxay leeyihin maya, waa sunnooyinka la tukado salaada maqrib iyo salaada cishaha inta u dhexaysa wey, sida Anas bin Maalik laga wariyey tatajaafa junuubuhum can almadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamcan, sunnooyin tiro badan bay tukan jireen maqrib cishe inta u dhexaysa. Qowlka afaraad wuxuu leeyahay tatajaafa junuubuhum can almadaajici waxaa loola jeedaa qofka salaada cishaha iyo salaada fajarka inuu jamaaca ku tukado. Ra'yigana waxaa qaba Abudardaa iyo Cubaada qaba. Idan intaasoo qowl runtii qowl walbaba qowlka kale waa ka qurux badan yahay, laakiin isku soo duuduube salaatuleylkay badanaa culummada ay tilmaamaan. Haddii salaada cishe la yidhaahda iyo salaad fajr haddii la yidhaahdana, labada nabiga sal lla lay slam wuxuu tilmaamay haddii cishaha jamca lagu tukadana habeenka nuskiisa qofka inuu taagnaa inuu ka dhigan yahay, halka markuu fajarka uu jamca ku tukadana uu ka dhigan yahay habeenkii oo dhan inuu taagnaa. Afartaa qowlba culummadu waa ay tilmaameen. Aathaar fara badan oo kusoo aroortay ayaa jirta ee runtii muujinaysa salaadaha la tukanaya maqrib cishe inta u dhexaysa. Xadiid waxaa ka mid a aathaar ka mid a markuu nebiga uu yidhi qofkii tukada 10 ragcadood maqrib inta u dhexaysa cisho, maqrib cisho inta u dhexaysa, jannada daar loogaga dhisay. Cumar bin Khadaab marka wuxuu yidhi haddiiba saa ay tahay, haddaba daaraha aan ku lahaan doonno jannada way badnaan doonaan rasuul Allah. Markaasuu yidhi Allahu akthar wa afdal nabiga sal alla alay wasalam. Xadiidkaa marka munqatic wey oo lama daliisha, yani bimacnaa dacfi baa ku jira. Riwaayad kale iyadana waxaa ku jira dacfi uu ku jiro salaat alawaabiin, inuu nabiga yidhi waa salaada la tukado bayna almagribi waalcishaa, ama nabiga yaana dhihin Cabdullahi bn Camr bn Caas baa laga soo xigtay, iyadana waxaa ku jira dacfi baa ku jira. Cabdullahi bn Mascuudna waxaa laga soo xigtay inuu lahaa tilka saacatu alghafla, waa waqtigu dadku aanay waxba la socon maqrib cisha, isna waxaa ku jira Jaabir aljicfi, dacfi baa ku jira. Waxaa kaloo haddana jira nusuus fara badan oo baabka kusoo aroor, kulligood dacfi kama mara. Haddii laakiin dacfi aanu jiri lahayn hadal kama taagnaateen masalada inay siday tahay aan u qaadano. Allah marka wuxuu leeyahay falaa taclamu ma oga nafsun naf ma oga maa ukhfiya lahum wixii loo qariyey oo min qurati acyunin il qabowsigeed ah ma oga, min qurati acyunin indho qabowsigood ah ma oga, jazaa'an abaalmarin darteedo bimaa kii sababtii la abaalmarinayo kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwii sameeya. Yacni nafu ma oga waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala u diyaariyey. Qurata acyun kalimat taqaru lcayn iyadoo wayna soo martay waxaa loola jeeda macnaha waxay tahay oo wax ishu ay ku qabowsato jannada ah. Nafu ma oga Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu u diyaariyey. Marka jazaa'an waxaad ka dhigi kartaa abaalmarin darteedna waad ka dhigi kartaa, ama waad xaaladayn kartaa, amaba taqdiir u imo juuzuu jazaa'an bima kaanuu yacmaluun. Qolyaha waa la abaalmariyey, waxay samayn jireen baa laga abaalmariyey.
Ama lagu abaalmariyey. Xadiid waxaa tilmaamayey, xadiidkan aad iyo aad aad u maqasheen, jannada waxaa dhex ahaaday maa laa caynun ra'at, waxay ilo aanay arkin, walaa udunun samicat, dhago aanay maqlin, walaa khatar calaa qalbi bashar, qof bini aadamna qalbigiisa aanay ku soo dhicin, maa ukhfiya lahu min qurati acyun, nafa ma oga. Xadiid baa marka wuxuu tilmaamayaa Ibn Maarak fi Zuhdi ku wariyey, Ibn Kathiirna wuu keenayaa, in uu Abu Dhar uu yidhi saddex waa athar, saddex buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacala wuu u qosli doonaa, wayastabshiru Allahu bihim, wuuna ku bishaaraysan doonaa. Istibshaarka waa qofka marka uu ku yimaado aad ugu farxdid wey. Nin leylka tukada oo firaashkiisii iyo diirimaadkii uu ku dhex jiray oo bustaha ka soo baxay, weysaystay, weysada hagaajiyey, salaad u istaagay, Allah subxaana wa tacaala markuu addoonkaasoo kale markuu arka buu wuxuu weydiinaya malaa'igta, wuxuu leeyahay: maa xamala cabdii calaa maa sanac, addoonkayga waxaan uu samaynaya maxaa ku kalifay? Markaas rabbow adaa rabbi adaa garanaya, annaga ma naqaana, noo sheeg. Markaasuu rajaytuhu shay-an farajaah, waan rajo geliyey, isna rajadii buu markiiba bilaabay inuu rajeeyo. Wa khawaftuhu fakhaafa, waana baqdin geliyey, wuu baqay. Markaasuu yidhi waxaan idin markhaati gelinayaa annii qad ammantuhu mima khaafa, addoonkayganoo kana wixii uu ka baqanayay inaan horta ka aamin geliyey. Labo, wa awjabtu lahu mima rajaahu, waxa uu rajaynayana waan u waajibiyey. Markaasa ninka kalena waa kee? Waa nin isagu ilaala ku jira oo cadowgii la kulmay oo asxaabtiisii intay jabeen nin walba cagaha wax ka dayay, isagu uu sugan yahay, cadowgii markaa kuurka saa ugu hayo dagaalamaya. Malaa'igtu marka kadib Allah subxana wa tacala qisada malaa'igtan u sheegay. Iyo nin isaguna guureeyey habeen waqti dambe aakhir alleyl, isagii asxaabtiisa meel intay degeen, dadkii markay hurdo la dhaceen isaga markaa salaad usoo istaagay. Saddexdaaba Ilaahay subxaana wa tacala uu ku farxaa. Waxayna shaniga la xiriirtaa salaatuleylka, maa laa caynun ra'at walaa udunu samicat walaa khatar calaa qalbi bashar. Allah wuxuu yidhi afaman kaana, afaman ruux kaana ahaaday mu'minan mu'min ahaaday, kaman waa yaaba ma la tooyaho, ma la mid yahay oo ma la jimbaa kaana ahaaday faasiqan faasiq. Laba ruux ma isku mid baa? Midna waa faasiq, midna waa mu'min, labadood ma isku mid baa? Laa yastawuun, ma eka, ma sinna, jinjin maaha, isku meel laguma wada sheegi karo. Maxaa yeele ama aladiina aamanuu, kuwii mu'miniinta ahaa maahano, oo camiluu saalixaati, kuwii rumeeyey oo camiluu saalixaati, camalada wanaagsan la yimid, falahum waxay leeyihiin jannaatu lma'waa, hoygii jannaadka ayay leeyihiin, halkaasay u hoyanayaan. Nuzulan xaalu ahaada kaas martiqaad iyo martisoor oo Ilaahay uu ku martiqaaday ku martisoorayay iyagii, bimaa kaanuu yacmaluuna, bisababi maa kaanuu yacmaluuna, waxay adduunyada ku samayn jireen sababteed. Wa ama aladiina fasaquu maahan oo kuwii fallaagoobay oo dacada Ilaahay ka baxay, fama'waahum hoygoodu annaaru naar wey. Kulamaa jeer walbo araaduu ay doonaan an yakhrujuu inay baxaan minhaa naarta ka baxaan, uciiduu waa la celiyaa, fiiha naarta dib loogu celiyaa. Waqiila lahum waxaana loo yidhaahdaa duuquu dhadhamiya cadaaba annaari, naarta cadaabteeda, alladii naartaasoo kuntum aad ahaydeen, ama alladii cadaabkaasoo kuntum aad ahaydeen bihi isaga tukadibuuna kuwii beeniya. Marka cadaaba annaari alatii kuntum biha tukadibuun iyo cadaaba annaari aladii kuntum bihi tukadibuun, labada marka waa suurtagal, ama marna cadaab ku celi, marna naartu celi, iyadoo bannaan. Annaar iyo waxay ka mid tahay waxyaabaha maa yajuuzu altadkiiru walta'niiثu fiihi, laga dhigi karo lab iyo dhadig labadaba marka inay suurtagal tahay. Haddaba Allah subxaana wa tacala wuxuu isku mid maaha. Waxay tilmaamaan masalada iyada farbaa iyadu ka taagan oo u baahan faahfaahinteeda gadaal bay nooga imanaysaa. Waxay tilmaamaan in hadal dhex maray Cali bn Abi Taalib Alwaliid ibn Cuqba inay masaladu ku salaysan tahay. Markay murmeen kadib ayaa Waliid baa faantamay oo yidhi: Caliyow, haddii fasaaxa iyo aftahnimo hadday tahay anaa kaaga sita, hadday tahay dabcan dagaal baa la gelaya haddii la yidhaahdana nin aniga iga seef dheer ma laha, ciidan marka la jebinayo la iska celinayo cid igaga laha ma laha, wa amla'u fi lkatiibati jasadan, booska aan ka taaganahay guutadana iyo dadka marka dagaalka lagu jirana meel muuqato wey. Markaas Cali bin Abi Taalib kiri uskut, faasiq baa tahay. Kadib aayadan baa soo degtay bay leeyihin. Waxaan runtii meesha maxaa ka dhalanaya marka haddii aan sidaa qaadanno? Marna waxay leeyihin maya, Cali iyo Cuqbay dhex martay sheekadu. Taa marka waxaa ka dhalanaya aayaddu inay marka maki noqoto. Yani horta aayaddu waa maki, oo bimacnaa hadday aayaddu maki tahay, Cuqbana saad og tihiin yani Sida ka muuqata maalan lam yakun bilmadiina, waa tii la dilay fii ariiqihi ilaa Maka, isagoo nebiga sal ly slm ka soo laabtay Badar. Markii waxaa imanaya xoogaa yar masaladu si isku duqaynaysaa markastaba nusuulka la gaaro oo baabkan marka la joogo. Nacam, waan ognahay markii Waliid ay taagan tahay, isagoo haddana muslim ahaa fii sadr uu soo islaamay, haddana fisqi wuu ka dhacay. Maxaa yeele an ja'akum faasiqun binaba isagii ku soo degtay sida la tilmaamo, oo akhbaartii khaldanayd uu ka soo gudbiyey dadkii reer Bani Mustaliq bay ku soo aroortay. Waa tii waa ninkii inta fii zamani Cuthmaan khamrada inta cabay, dadka markuu cabay khamradii kadib uu dadka salaad subax ka bixiyey. Markii salaada salaamo noqsaday buu yidhi: aturiiduuna an aziidakum, idinkugu daraa mise idinku filan tahay? Iyadana way dhacday. Wuxuu lahaa qaladaad fara badan buu lahaa, laakiin meel dambe aan u dayna biidn illah intaan ka waadixsano noo iman doonta. Allah subxaana wa tacala marka wuxuu leeyahay: faduuquu, waxaa la dhihi doonaa duuquu cadaaba annaari aladii kuntum bihi tukadibuun. Walanudiiqannahum, waanu dhadhansiinaynaa oo dhadhansiinaynaa qolyaha, min alcadaabi aladnaa, cadaabkii dhowaa xaggiisa ayaanu ka dhadhansiin doonaa, ayaanu ka dhadhansiinaynaa, duuna alcadaabi alakbari, cadaabkii weynaa intaan la gaarin ka sokow cadaab dhow baanu dhadhansiinayna, lacallahum yarjicuuna, likay yarjicuu. Yani bimacnaa intaan kii weynaa aan la gaarin mid yar baan hadda u sii laqini doonaa, aanu sii siin doonaa si ay marka u soo laabtaan. Waxay ku tilmaamaan Alxasan Abulcaali Addaxaak iyo ragga la midka, Ubay bni Kacab, Ibraahim Annakhaci, in loola jeedo masaa'ibta qofka bini aadamka ku imanaysa adduunyada marka la joogo iyo xanuunada qofka ku imanaya, ama xuduudda ilaahayna waa lagu sheegay, amaba dagaalkii Badar ayaan darsi u laqini doonaa. Walaalika waa tanu lehay Muqaatil, juucii ka dhacay ama gaajadii ku timid reer Maka ee abaarihii ku yimid 7 sano ahayd ilaa ay baktiga ay ka cuneen, heerkaa bay gaareen. Oo Ilahi subxana wa tacala wuxuu ugu talagalay marka in horta darsi loo laqino intaanan aakhire la gaarin. Waxaana soo martay dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaasi liyudiiqahum bacd aladii camiluu, waatan Allah subxaana wa tacala uu soo yiri. Culamada qaarkood waxa ay ku fasireen in alcadaab aladnaa loola jeeda cadaab alqabrigana waa la tilmaamay, may waa cadaabkii yowm alqiyaama intana waa la yiri. Intuba aqwaasha waa ay jirtaa. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan ee laa axada ma jire eh, minman ruux yaa ka dulmi badan dukira la waaniyey biaayaati rabbi, rabbigiisa aayaadkiisa lagu waaniyey, uma kadibna acrada jeestay, canhaa ka jeestay aayaadka. Ina inagu min almujrimiina, kuwii mujrimiinta ahaa, muntaqimuuna, kuwii ka aarsanaya ayaanu nahay. Yani yaa ka dulmi badan qof inta aayaadka Ilaahay inta lagu waaniyey haddana ka jeestay? Mujrimiinta waan ka aarsanaynaa bu rabbilcaalamiin yiri. Walaqad wallaahi aataynaa, waxaanu siinay, Muusa, Nebi Muuse waxaanu siinay, alkitaaba, kitaabkii Towraad ah ayaanu siinay. Falaa takun, ha ahaanin Maxamedow, fii miryatin, midkii shaki ku jira, min liqaa'ihi, hi oo Muuse ah la kulankiisa midkii shaki kaga jira ama shaki uu kaga jiro ha noqonin, miduu shaki uu kaga jiro ha noqonin. Wajacalnaa, waxaanu ka yeelnay, hu oo Muuse ah ama hu oo kitaabkiiya, hudan, hanuun baanu ka yeelnay, libanii Israa'iila, reer Bani Israa'iil baan hanuun ugaga dhignay. Ishkaalka cinda almufasiriin baa wuxuu yahay walaqad aataynaa Muusa alkitaaba ayaanu siinay, falaa takun fii miryatin min liqaa'ihi, damiirka halkuu u soconaya, halkuu u dhacaya? Waxay leeyihiin horta waxaa lala hadlaya Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Marka Nebi Muuse in aad la kulmaysid ama inaad la kulantay ha ka shakin. Waxay ku fasireen marka habeenkii Israha ee la dheelmiyey nebiga inuu Nebi Muuse ula kulmay, oo shaki Nebi Maxamed yaanu kaa gelin habeenka inaad Muuse la kulantay, amaba Nebi Muuse inaad la kulmi doontid qiyaamaha ha ka shakinin. Walidaalika wuxuu leeyahay Ibn Caashuur waxay ka mid yihiin tafaasiirta aad iyo aad u fog oo macquulka aanan ahayn. Waxaa kaloo la yidhi ha ka shakini Nebi Muuse kitaabkii Ilaahi subxaana wa tacaala u soo dejiyey ee Towraadka ahaa inuu bilqabuuli sida ay tahay u guddoomay u qaatay, iyadanoo lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray falaa takun fii miryatin min liqaa'ihi, in waxaa kaloo lagu fasiray jumladda taqdiim iyo ta'khiira ku jiro. Qul yatawafaakum dib noogu celi marka meeshaas dib ugu laabo oo ah aayadda 11aad. Qul yatawafaakum malaku lmowti aladii wukila bikum, ayaa ruuxda idinka qaadaya. Falaa takun, ha ahaanin, fii miryatin, mid shaki kaga sugan, min liqaa'i malakulmowt, inaad la kulmi doontid ha ka shakin. Xoogaa waad dareemi kartaa bucdiga ku jiro jumla, maxaa yeelay intaasoo jumlaba meesha soo martay. Tafsiirka kale wuxuu leeyahay Ibn Caashuur uu leeyahay waxaa ila rajaxsan buu leeyahay falaa takun fii miryatin min liqaa'i Muusa min fircawna bitakdiibi oo min atakdiibi. Nebi Muuse wuxuu Fircawn kala kulmay oo beenina taha ka shakin. Halkaana marka waxaa la tilmaamayaa kulankaa ama waxa uu Nebi Muuse uu kala kulmay Fircawn oo beenina, adna wadadaa iyo wadda lamida ayaa ku sugi doonta oo sida Nebi Muuse loo beeniya laguu beenin doonaa, taana la soco. Macnahana iyaduna marka waa suurtagal. Ama in la leeyahay hadalku u dhici maayo Nebi Maxamed uun keliya ah, dad fara badan buu u dhacay, hayr mucayan buu u dhacaya, dad fara badan buu u dhacaya, oo la yidhahdo marka falaa takunuu fii miryatin, dadoo ha shakinina in qur'aankan Nebi Maxamed uu ku soo degay sida Towraad lagu soo dejiyey Nebi Muuse lagu soo dejiyey. Intaaba waxay isku dayaan damiirka in meel la saaro, intuba marka waa suurtagal. Falaa takun ha ahaanin fii miryatin midkii shakisan oo shaki kaga sugan min liqaa'ihi Nebi Muuse la kulankiisa, ama Nebi Muuse kitaabka inuu la kulmay, ama Nebi Muuse in ma aragtay leylat alisraa inaad la kulantay, ama Nebi Muuse inuu dhab uu kala kulmay Fircawn, intuu baa la yidhi. Wajacalnaahu damiirka hu ah ama kitaabka u celi, kitaabkii Towraad, ama Nebi Muuse u celi, hudan hanuun baanu ka yeelnay libanii Israa'iila, reer bani Israa'iil baanu kaga yeelnay. Wajacalnaa waxaanu yeelnay minhum reer bani Israa'iil xaggooda xaalay ka ahaadeen, ama wajacalnaa waxaanu yeelnay dheh minhum iyaga xaggooda a'immatan kuwa diinka loogaga daydo ee dadka hogaamiye, hogaamiyayaal, kuwaasoo yahduuna hanuuninaya dadkii biamrina, bisababi amrina, amarkeena sababtiisa ku hanuuninaya, lamaa sabaruu goortay sabreen. Marka biamrinaa sababiya waad ka dhigi kartaa, ama biamrinaa amarnaahum bidalik innagaa farnay, ama biamrinaa liamrinaa amarkeena dartii, intuu marka waa suurtagal. Wa kaanuu ahaadeen haddana, wa kaanuu waxay ahaadeen ama ay ahaayeen biaayaatina aayaadkeenna yuuqinuuna kuwa yaqiini, ama lamaa sabaruu goortay sabreen oo wa kaanuu ay ahaadeen biaayaatina aayaadkeena yuuqinuuna kuwa yaqiiniya. Waa halka uu leeyahay Ibn Taymiya raxmat ullahi calayhi alimaama fi ddiin, qofka inuu imaam uu ku noqdo diinka Ilaahay iqtida uu yeesho laba sifood buu ku gaari karaa oo wada socda oo aan kala harin. Sifada koowaad sabar, sifada labaadna alyaqiin. Marka sabar iyo yaqiin oo la isku daray ayaa waxay wadareeyaan alimaama fi ddiin, waa tan yiri Ibn Taymiya raxmatullah caleyh. Wajacalnaa waxaanu yeelnay minhum iyaga xaggooda a'immatan kuwa hogaamiyaala oo diinka loogaga daydo, kuwaasoo yahduuna ay yahduuna annaasa dadkii ku hanuuniyo ku haga biamrina liamrina amarkeenna, lamaa sabaruu goortay sabreen oo wakaanuu ay ahaadeen biaayaatina yuuqinuun. Marka sida muuqata lamaa sabaruu waad istaagi kartaa, wa kaanuu waxay ahaadeen biaayaatina yuuqinuun istinaaf waad ka dhigan kartaa, maadaama labada wejba ay bannaan tahay qira ahaan inaad istaagtid inaad waslisid, haddaad waslisidna waa sidii hore. Ina rabbaka Rabbigaa huwa Rabbigaa huwa isaga yafsilu kala saaraya baynahum iyaga dhexdooda makhluuqaadkii yowma alqiyaamati taagnida maalinteeda, fiimaa kaanuu shayga ay ahaadeen fiihi maagaba yakhtalifuuna kuwa isku garab mara wixii la isku haystay adduunyada dhexdooda Rabbilcaalamiin baa kala saaraya. Awalam yahdi lahum miyaanu u caddaanin qolyaha, miyaanay u caddaanin kam ahlagnaa inta aanu halaagnay min qablihim iyagoo hortooda inta aanu halaagno min alquruuni ummada ah, yamshuuna xaalay soconayaan fii masaakinihim deegaanadooda, dad dhulkooda degan oo nabad iska haysta oo dhiba aanu haysan dadka aanu halaagnay badanaa buu Rabbilcaalamiin leeyahay. Ina fii dalika kaas la aayaatin calaamadaha ku sugan, afalaa yasmacuun miyaanay wax maqlayn? Intaas calaamad baa ku jira. Yani mathalan awalam yahdi lahum alhudaa bay culimmadu dheheen, waxaa la diidayaa in kam ahlagnaadaas laga dhigo in lagu camal falay maaragtay tacadur naxwiga dartii, usuusha naxwadaana kasoo horjeedi karta. Marka in la awalam yahdi lahum alhudaa hanuunka miyaan u caddaanin, joogsi. Marka kam ahlagnaa badana oo badana intaanu halaagnay min qablihim iyaga hortooda min alquruuni min alumami yamshuuna xaalay soconayaan fii masaakinihim deegaanadooda, intana waa la yidhi, tanna waa la yidhi. Anula jeeda ina fii dalika kaas la aayaatin aayadaa ku sugan liqowmin bay ugu sugan yihiin, ama aayadaa ku sugan, afalaa yasmacuuna miyaanay maqlinin. Awalam yaroo miyaanay arkin annaa nasuuqu in aanu kaxayno oo aanu siqno almaaa biyihi ila alardi dhulka intii ka ah aljurusi iyadu abaarta ahayd, oo fa nukhriju aanu soo saarno bihi biyihii aanu soo dejinnay Zarcan dalag aanu ka soo saarno, zarcigaasoo ta'kulu ay cunayso minhu isaga xaggii ancaamuhum nicmooleydeeda, xoolahooda, geelooda, arigooda, lo'dooda ay cunayaan, iyo wa anfusahum nafyaashooda iyaguba ay cunayaan. Afalaa yubsiruuna miyaanay arkayn? Alardu aljuruz luqada carabiga waa mid iyadoo nabaad aanan lahayn ee la gooyey wax alla wixii ka soo bixi lahaa, ama biyo la'aan baa loo la go-een, ma noocan ma xaaladeeda sidaa ah, macnaha taasaa loola jeeda. Marka midda iyadoo aanan waxba ka soo bixin ama dhulka loo yaqaan caraseelada oo suurtagal aan ahayn inay dhuru ay ka soo baxdo, kaa jurus laguma magacaabo luqada carabiga. Laakiin middan abaar baa goyso wey. Dhulkan waa dhul asal ahaan u suubada in uu noqdo dhul maxay beeraley ah, wax ka soo bixi kara. Asal ahaan wuu u suubada, waa ardi khasbe, laakiin abaartii ku timid darteed buu dhulka la ingegay, saa darteed waa jurus wey. Halka dhulka sibaakha lagu yaqaan ama sa'du ay shidan tahay ama ka sibaakh iyo yani waxa loo yaqaan oo kale, dhulkaas waa dhul caraseela ah, waxba kama baxo. Marka farqi baa u dhexeeya. Marka dhul asal ahaanba waxba aanu ka bixin, si kastoo cultivation lagu sameeyo loo rogrogaayo waxba kuma yimaadaan, si kasta oo loo wax kasta lagu sameeyo oo loo bacrimiyo, dhan kastoo laga soo maro afarta gees cultivation walbaba dhulkaas uma bedelo. Halka tanu dhulkan aan hadda ka hadlayna waa dhul saalix liziraaca, inuu beermo abuurmo waa suurtagal, laakiin abaar darteed bay wixii oo dhanba baaba ay la noqdeen. Asalka marka macnaha wey oo dhulkii waxaa dhul markaa iska haraasan wey. Luqada carabigana, carabiga marka loo baxo, haddii la yidhahdo sayfun juzaar, markii la waa sayf wax goyn karta. Juzur kelmaddu meeshaasi ka timid. Qaarkood waxay ku tilmaameen dhulkan alardu aljuzur amaba aljuruz in meel magaceed ay tahay, meel magaceed inay tahay oo dhul gaara. Taana aad bay u fogtahay buu leeyahay bacd alculamaa, ay leeyihiin macquul maaha, wa hada almacna baciid in la yidhaahdo meel gaara wey. Walidaalika magacan waa tii dugsiyada qur-aanka markaan dhigan jirnay suuratu juruz waa tan ay dhihi jireen magacaaba annaga u niqiin magacaasi Soomaali, maadaama meel kale kelmadda aanay kusoo aroorin. Awalam yarow miyaanay arkin annaa nasuuqu almaaa inaan biyahay u kaxayno aan u siqno ila alardi dhulka intii ka ah aljuruzi ee abaarta ahayd, ardadii abaarta ahayd, oo fanukhriju aanu soo saarna bihi biyihii zarcan dalag aanu ku soo saarno, zarcigaasoo ta'kulu minhu xaggiisa ay ka cunayso ancaamuhum nicmoolaydooda ay ka cunayso iyo anfusuhum iyaguba ay ka cunayaan. Afalaa yubsiruun miyaanay arkayn? Wayaquuluuna waxay leeyihiin mataa hada alfatxu, kala saarka kana Maxamed uu ku hayo uu leeyahay marba wala ina kala saari doonaa goormuu ahaa.
واصدح واصدح بالقرآن، اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران، فيه الرحمة والغفران. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. تنزيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين. أم يقولون افتراه بل هو الحق من ربك لتنذر قوما ما أتاهم من نذير من قبلك لعلهم يهتدون. الله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش. ما لكم من دونه من ولي ولا شفيع أفلا تتذكرون. يدبر الأمر من السماء إلى الأرض ثم يعرج إليه في يوم كان مقداره 1000 سنة مما تعدون. ذلك عالم الغيب والشهادة العزيز الرحيم الذي أحسن كل شيء خلقه وبدأ خلق الإنسان من طين ثم جعل نسله من سلالة من ماء مهين ثم سواه ونفخ فيه من روحه وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة Qaliila ma tashkuruun. Suurat Assadda, magaca ugu caansan ay suuraddanu ay leedahay waa suurad Assadda, waana magaca ugu gaaban ee suuradda lagu magacaabo, waana sida ku qorayd masaaxiiftii iyadu